Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina iniigu Alla ka cabsi badan uunbaa Ilaah agtiisa inugu maamuus badan, ogaada. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu oo biro xafiiskiisii fadhiya ayaa saddex nin oo Quraysh, raggii odayadii Quraysheeda, ayaa albaabka soo joogsaday. Waxay idhahdeen ninkii bawaabka ku yidhahda, Cumar baan rabnaa, inoogu sheeg oo ragga joogana u sheeg cidday yihiin. Waa Sufyaan, Aba Sufyaan iyo Suhayl iyo Xaarith. Markaa ninkii bawaabkaa ku yidhi, waa yahay, jooga jooga, waa laynaga horreeyaaye, adeer i yar fadhiiso, yar suga, amiirku waanu sheegaya. Saddexdoodii oo halkii taagan ayaa Bilaal baa soo istaagay albaabkii oo Cumar u socda. Ninkii bawaabkaa arka, Bilaal soo gal buu ihi, soo gal, adu soo gal, lagu celin maayo adiga, gal gal. Saddexdii nin way is eegeen. War Bilaal oo xabashiya oo addoonka yaga ahaan jiray miyaa lanaga hormarinayaa? Annaku weliba ka soo hormarnay. Ninkii bawaabkii bay qabsadeen. War aamusa, aamusa, fadhiya buuri, odayaal baatiin, xishooda. Waa Bilaal, waa Bilaal, ninkan waa Bilaal. Wuu yaabay Abaa Sufyaan baa xanaaqay baa la yidhi. Khabaab baa haddana yimid. Khabaab, adiguna soo gal, soo gal, amiirku uba ku hadal haya, u gal Cumar. Raggaa la joojin maayo, waayo waa seeskii diinta Islaamka. Waa maxay aqalku? Muxuu leeyahay asaaska? Maa la arkaya? Raggan dhiiggoogii iyo dheecaankoogii islaamnimada ku soo beereen, tacabkoogii baa diinta galay. Abaa Sufyaan baa yidhi, war meesha waa lanagu bahdilay buu yidhi, haddaan Qurayshna weligiisa lanuma bahdiline. Suhayl binu Camar baa caqli badnaayoo ku yidhi, oo ma cidaad u cadhoon buu ka yidhi. Naftaada u cadhoo buu ku yidhi, naftaada u cadho Abaa Sufyaanow, waayo ragga meesha galayaad arkaysid iyo innakaba mar baa dacwadda lanoogu wada yeedhay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar buu risaaladda noo wada bandhigay mar keliya. Maalintii bay iyaku u degdegeen diinta Islaamka, innakuna maalintii baan diinta Islaamka intuun ka istaagnay, weliba Ilaah iyo nebigiisaan cadaawad u qaadnoo la dagaalanay buu ka yidhi. Shalaa soo islaantay bui, shalaa soo islaantay. Raggani maalintii nebigu Maka uu ka lahaa, yaa ayuha annaas, war dad yahow, laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaan. Maalintii bay u degdegeen inay islaameen. Markaasay wixii tacab iyo dhibaato iyo shiddo jirtay oo dhan ay dhabarka ku qaateen ee u adkaysteen. Marka albaabkan Cumaray kaa hormareen ha eegine, darajaadka Ilaahay agtiisa aakhire ay ku leeyihiin ayaa waxaasoo dhan ka sii qiimo badan buu ka yidhi. Hal waddo unbaad raggaa meel darajadooda aad ka arki karta, aad ka gaadhi kartaa. Waa maxay? Ubadkeenna iyo reeraheenna han qaadanno, Shaam iyuu ka socdaa jihaadkii diintuye, halkaa inageeya buu yihi, halkaa han ku noqono muraabidiin ilaa aan ku dhimanayna halkaas. Waxa lagu kala badiyey waa dadaalka diinta, maahayn qabiil maahayne. Raggii wax fahmaaya raggaasay haayeen. Ilaahay bini aadanka waxa uu ku miisaamaa oo shareecaddu qofka ku qiimaysaa waa Alla ka cabsi. Haweeney xabashiyada oo madow ayaa cahdigii nebigeenna sal alla alay slam maskiidka nebiga iman jirto, habeenkii wixii meelaha ku daatay ka qaadi jirtay qashina. U waayey nebigu sal alla alay slam, waa islaan madow addoona. Markaa buu nebigu, war heblaaye me, heblaaye me? Waxaa la yidhi way dhimato, waan aasnay. Markaa buu nebigu, war maxaad iigu sheegi weydeen? Qof hadduu magaalada Madiina ka dhinta nebiga waa la ogeysiin jiray oo janaasada aasku nebigu ka qayb geli jiray. Markaa buu nebigu uhi, maxaa laygu sheegi waayey? Aawe qabrigeedii dulgeeya. Markaasaa qabrigeedii la dulgeeyey. Markaasuu nebigu u duceeyey. Markaa buu nebigu uhi, ducada aan u duceeyey gabadhaa ayaa dadkii qabuuraha ku jireen Ilaahay ku wada nuuriyey buu rasuulku yidhi. Diinta Islaamku, walaalayaal, qofka kuma qiimaynayso reer iyo hebel iyo qaahe ma aha. Waxa Ilaahay dadka ku qiimeeya waa diin. Sidaa darteed, baaraka allahu fiikum, innaka dadkeennan jaaliyadeennan af Soomaaliga ku hadashay ee Soomaalida la yidhaahdo, waad ogtihiinoo cudur xun baa dalkeennii baabi'iyey. Cudurkiina ilaa maanta dadka qaar buu ku dhex jiraa oo hurinaya oo meel walba ka hurinaya oo wax moodaya oo war waxaase caatifadaasi meelna gaadhsiin mayso. Waxa ishaa inoo yeeshay halkaa ina dhigtay waa caatifadaas weeyaan. Caatifatu ar maxaa halkaa ina dhigay? Sheega dee.
Nin sheekhaa yidhi, ilaahaa yar oo Soomaali laga baabiye mooyaane weligood islaami maayaan buu yidhi. Ilaah yara qabiil la yidhahdo oo laga baabiye mooyaane. Haddaad diinta ka shaqayno oo dacwadda ka shaqayno, waxaasoo dhan qalbigeena Ilaahay uu ka saaray. Alxamdulilah, maanta idinku dhallinyaraad u badan tihiin oo cudurka ma qabtaan, laakiin waa ka dignaa mar walba: war ka digtoonaada, war ka digtoonaada, war islaamnimadu ha ku deeqdo, war muslim baa tahay, dadka muslimiinta walaalaha wax la qab, war dacwaddana Ilaahayna siiye maanta oo Carabiya cajab, Carabiya cajab, maanta dacwaddana ummadda isku keentay oo jamaacaddaa Ilahay dartii u baxaya. Hadda waa kaa mudaakaradiina, mise jamaaca ka diyaar garowday?